Sababta reebaadinimo waa midda maanta caasimadda Soomaaliya kugu soo koobtay inaad qol ku jirtid. Ilaahay kuma sama diiday, kuwa magaalada jooga iyo kuwa midnimada doonaba intaba ay kaa fakar la'yihiin oo qofna la heshiin la'da. Ninka la yidhaahdo Garyaqaano. Marka adeer macnaa reebaadinimo yaan isku cayn, reebaadinimo isku cayn, nin ka imaadaa tahay cadaadey.
Horta niyo kilibyada ku fiican tahay, hadalka kuma fiicin, waa kuu qaraabaynayaa. Marka bahad qumasnimaan kuugu qaraabaynayaa. Niyo guulayso, shaaxaaga tartiib u cab. Ma rabo inaan intaa ka badan kuu dhaafo. Reebaadinimadana labaan u naqaanaa. Anigu reebaadinimo waxaan u aqaanaa dee ismaqiiqa iyo ninka ragga inuusan boonti ka hadlin. Daasta reebaadinimo iyo meeshuu marti ku yahay iyo meeshuu madax ka yahay inuusan kala aqoon, taasaan reebaadinimo u aqaanaa. Waxaa kuu soo haray dad Hadda hadalka iga bax, hadalka iga bax, guudaan kaa gala aniga.
Anigu dhul Soomaali, nin dhul fiiri, nin dhul Soomaaliyeed jooga. Aye, dhamayso, dhamayso.
Guudaan kaa gala lejan. Aniga waxaa kuu soo haray dad isma raacdiin iyo dad isma aragtiin. Oo nin aniga privacy aan leeyahay, privacygayguna sida spygayaan u socda. Anigu meel kasta nin ka muuqda 300na ma raadiyo, ma fahmaysaa? Aniga anaa 300 la iga soo goobtaa, ma fahanta? Oo haddaa dhalinyaro ii haysa hadda ii keen wax ii duubta oo ii camirta oo waxaan rabaa u sheegi karo oon video ka duubto, waa ii keeni kartaa. Ha, uma baahni aniga video in layga duubto, uma baahni inaan dad caayo, islaamiya lacag ku caayo. Aniga khiyaarkayga cidaan raba uga dhaansado. That's the difference aniga adiga noo dhexeeya. Nin biilkiisa dhacsadaa tahay, anigana fadhigaygaan biilkayga ku helaa. In adeer, differencega aniga adiga noo dhexeeya waa kaa. Marka raggu iskuma mashquulaan. Adiga noloshayda iyo privacygayga ha gelin. Aniga kaliya tala walaalaan ku siiyo. Waxaan ku idhi in adeer, nuucan ma ku lehan dadaa matalaysaa, nin public figure ah tahay, qabiilaa kugu xisaabtamaya, tol baa kugu xisaabtamaya.
Warka soo kufi, warka soo kufi, warka soo kufi, warka soo kufi, walaal macaan.
Tol baa kugu xisaabtamayaan ku idhi, yaan qodob lagaa helin, beri mega lagaaga xiro. Intaa un baan ku idhi. Anugu wax ceeba iyo saasaa u nooshahay.
Hal mid hal mid, laba qodob Laba qodob kugu dareer yaqaan. Anigu warkeena kuga dodoodo.
Xaafadahaaga kama hadlin, nooca nooshahay.
Fiiri, fiiri.
Gurigaaga markaad joogtid, ninkan sidaa rabtaa ugu dhiiqaysan kartaa, sidaa rabtaana wax u dhihi kartaa. Laakiin adoo martiya oo dufankii kaa qoyan yahay, inta kaamirad lagaa duubo meel qorraxa lagu geeyo, Isaaq waa saas, Somaliland waa saas, Gaalkacyo tag, noocaa rabta u caay. Laakiin taas waa ina gumeednimo niyow. Bilaal Bushaawiyaana iska dhaadhicinaysa niyow. 6 sano waxaad u gurmanaysa oo u rafaadaysa oo u ordaysana waxay ahayd inaad maalin u Bilaal Bushaawto ku wado video kaa duubo, waana lagaa duubta videogii, waana ku yaallaa niyow. Gada fogaahiya reemiyu reemiyu dhawcadiyaha dheer.
Ma hadli karaa?
Ha hadli kartaa, hadal.
Ne horta ne reeminnimo markii maanta la yidhahdo reeminnimo waa midda adiga kaa muuqata, dadka kaa dhex saartay, qolkaas kugu soo xirtay. Waa reebaadinimo.
Anuu dadka uma baahniyaan ku yidhi, dowladaan ahaan ku yidhi niyow.
Suga, hadle, hadle, dhegeyso. Hadle, dhegeyso, ninkii reer magaalka.
Hadda anigu taas waa kaaga jawaaba, hal meel ha ku laalaaban, qodob kale igala hadal.
Adeer macna, adeer macna, hadlo, waa hadashee.
Dadka waa kaaga hadla, anigu anaa dowladda.
Ha hadlo, adeer macna, hadlo.
Aniga anaa dowlad ah.
Dowlad ma tiidi. Ninka cafaayadda u xiran tahay oo guri ku dhex jira tahay ma tiidi adiga, dowlad ma tiidi.
Ni horta yaana ishabaarin dee.
Adaa masquul eedi la'e, adaa shax doonaan lahaa.
Yaana ishabaarin.
Ninkan gar yaqaan.
Fiiri, anu nin Habar Gidir reer Xaaji Saleebaan ahaa, ogow. Yaa ahaa anugu? Yaa xafaayadda ka xiranaya? Huus ma adiga ka xiranaya?
Way markaa reexay salaama fuushid, markaa reexay salaama fuushid, anigu nin sacdaa ogow.
Yaa xafaayadda ka xiranaya? Ii sheeg.
CSS ogow.
Huus yaa xafaayadda ka xiranaya?
Taas ogow.
Anugu yaan ahay anugu markaa ilaad xafaayadda xiranaysaa?
Xafaayadda waxaa ka Xafaayadda waxaa ka xiranaysaa, xafaayadda waxaa ka xiranaysaa walaal Xamar baa mari la'dahay.
Ii sheeg, yaa waay? Yaa waaya?
Nin dakanaysan baa tahay.
Sheeg, yaa waaya?
Nin reemiyaa tahay, dadkii baa la qabsan lahaa, dadkii baa isfahmi la'dahay.
Waa qofma. Ha baqbaqayni, hadal. Su-aal baan ku weydiiyey: cidda aan xafaayadda ka xiran ka baqayo oo aan aniga aan raadinaysa yaa waaye? Waa qofkaas dheh, bonti ka hadal.
Hoos soo deg marka waa yahay, bal guriga soo deg.
Caadi u hadal, caadi u hadal. Ha indha cadayn. Anigu su-aal cadaan ku weydiiyey, gabar iyo wax dhaqan xumaha ila gasha moogta. Anigu waa kuu xeebinayay sida dumarka, sida ragga awada hadlaan.
Aniga horta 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 garyaqaan baa is dhegeysano, hal mar aa hadlo, adigana hadal.
Waa ku dhegeysta, waa ku sharfay, sidii nin ragaan kula hadlay.
Okay, muud gal hadda, muud gal hadda, muud gal hadle.
Gabara igu tusaale qaadatay. Waa ceeb waxaas dee.
Muud gal hadle.
Waxaan kala badanaa maaha.
Horta muud gal, garyaqaan hadle.
Siidaa, hadal haye.
Garyaqaan, horta reebaadinimo maanta haddii la yidhaahdo, haddii adiga lagu fiiriyo, haddii ani la fiiriyo, baasha horta qofkii ka muuqataa ee saasaaran tahay oo cudiyaha intaas jeedaan oo cirbuhu jeexjeexan yihiin oo kaba qolofka ah oo Ilaahay kuma sama diiday shaatiga qoloftaa wato.
Magaalnimada laba u naqaanaa aniga la yidhaahdo. Laba u naqaanaa reebaadinimada laba.
Horta waa adiga.
Maya, laba u naqaanaa laakiin
Horta hadla haddaad hoos soo aadidoo magaaladii caadiga ahayd Xamar aan naqaano inta dhex martid oo dhalinyarada isku keeni karto, waxaan dhihi karnaa garyaqaan waa dowlad. Laakiin haddaa gurigii hoteelkii aad saaranta aad hoos soo degi karin, dowlad ma noqon kartid. Midda labaadna dee horta Waqooyi Bari annaga waxaana keenay waa qadiir Soomaalinimaana keentay, ma fahanti? Ilaahay kuma sama diidee dee nimanka odayaasha oo Soomaali diidkaane in annaga dhulkii Ilaahay kuma sama diidee Yuhuud ee bixisay inaan annaga soo ceshino.
Si fiican.
Annaga Soomaali baan nahay, dhalinyaraan nahay, dad badana nagu xiran. Waa in maaragtay xaqiina u doodi karnaa, waa inaan ummadda Soomaaliya u sheegi karnaa in waxa Yuhuud iyo Somaliland ay wadaan inay tahay wax qalad ah. Soo wax garta maahan.
Waa
Marka qadiyadda Soomaalinimo inaad dhaaftid maan, garyaqaanow. Meesha waxaan u joognaana baadil ma ahan, waa wax xaqa u taagana. Iftin iyo maanta adiga Iftina darajo badan oo sababtoo ah maanta xaqa u taaganta marka meeshaan la joogo.
Okay, horta taas waa macnaha waa dhiiqaysanaysaa, laakiin saa u hadlaysaa kula hadlayaa marka.
Ma wallahi wallahi ma dhiiqaysanaa, wallahi ma dhiiqaysanaa, garyaqaanow.
Marka hore waxaan ku marka hore Marka hore waxbaan ku hambaynaya, hadda dhegayso jawaabtayda marka.
Haye.
Kaamiradan ha ka dhuumanayso, wejiga ku aadi.
Jawaabta siino wejiga isku aadi.
Haye, sida anaga dhana wasiinta jawaabtee.
Niyo, horta your entire life meel ma aada u bixin Soomaali ay joogto, meel qof mas-uuli joogaan lagaama casuuliyo. Bilaal Bulshaawina dhiiqow ku geliyey, ardaydiisaana saa uga mid noqotay darteedaana noocaa uga hadasha. Laangaab laangaab dhalay oo qalbadu jaban tahay oo reemiyi ahaana taa haddaan kuu sheegayaa.
Haye.
Nin raga oo Habargidira oo sacda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahuse, waxaa ku hadasha ku hadli gurigaaga. Markaad joogtid ninkan sidaa rabtaa ugu dhiiqaysan kartaa, sidaa rabtaana wax u dhihi kartaa, laakiin adoo martiya oo dufankii kaa qoyan yahay inta kaamirad lagaa duubo meel qorraxa lagu geeyo, Isaaq waa saas, Somaliland waa saas, Gaalkacyo tag, noocaa rabta u caay, laakiin taas waa ina gumeednimo niyow. Bilaal Bushaawiyaana iska dhaadhicinaysa niyow. 6 sano waxaad u gurmanaysa oo u rafaadaysa oo u ordaysana waxay ahayd inaad maalin u Bilaal Bushaawto ku wado video kaa duubo, waana lagaa duubta videogii, waana ku yaalaa niyow. Gada fogaahiya reemiyu reemiyigu dhawcadiyaha dheer.
Ma hadli karaa?
Ma hadli kartaa, hadal.
Niyow, horta niyow, reeminnimo markii maanta la yidhahdo reeminnimo waa midda adiga kaa muuqata, dadka kaa dhex saartay, qolkaas kugu soo xirtay. Waa reebaadinimo.
Anuu dadka uma baahniyaan ku yidhi, dowladaan ahaan ku yidhi niyow.
Suga, hadle, dhegeyso. Hadle, dhegeyso, ninkii reer magaalka.
Hadda anigu taas waa kaaga jawaaba, hal meel ha ku laalaaban, qodob kale igala hadal.
Adeer macana, adeer macana, hadlo, waa hadashay.
Dadka waa kaaga hadla, anigu.
Raaxa islaama fuushid, markaa raaxa islaama fuushid, anigu nin sacda ogow TSS ogow.
Yaa xafaayadda ka xiranaya? Ii sheeg. Who is yaa xafaayadda ka xiranaya?
Taas ogow.
Anigu yaan ahay anigu markaa ilaad xafaayadda xiranaysaa?
Xafaayadda waxaa ka Xafaayadda waxaa ka xiranaysaa, xafaayadda waxaa ka xiranaysaa walaal Xamar baa mari la'dahay.
Ii sheeg, yaa waay? Yaa waaya?
Nin dakanaysan baa tahay.
Sheeg, yaa waaya?
Nin reemiyaa tahay, dadkii baa la qabsan lahaa, dadkii baa isfahmi la'dahay.
Waa qofma. Ha baqbaqayni, hadal. Su-aal baan ku weydiiyey, cidda aan xafaayadda ka xiran ka baqayo oo aan aniga aan iraadinaysa yaa waaye? Waa qofkaas dhe bonti ka hadal.
Hoos soo deg marka, waa bal guriga soo deg.
Caadi u hadal, caadi u hadal, ha indha cadayn. Anigu su-aal cadaan ku weydiiyey, gabar iyo wax dhaqan xumaha ila gasho moogta, anigu waa kuu xeebinayay sida dumarka sidii ragga wada hadlaan.
Aniga horta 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 garyaqaan baa is dhegeysano, hal mar aa hadlo, adigana hadal.
Dhegeysta, waa ku sharfay sidii nin ragaan kula hadlay.
Okay, muud gal hadda, muud gal hadda, muud gal hadle.
Gabara igu tusaale qaadatay waa ceeb waxaas dee waxaan kala badanaa maaha.
Muud gal hadle. Horta muud gal, garyaqaan hadle.
Siidaa hadal, haye.
Garyaqaan, horta reebaadinimo maanta haddii la yidhaahdo, haddii adigu lagu fiiriyo, haddii ani la fiiriyo, baasha horta qofkii ka muuqataa ee saasaaran tahay oo cudiyaha intaas jeedaan oo cirbuhu jeexjeexan yihiin oo kaba qolofka ah oo Ilaahay kuma sama diiday shaatiga qoloftaa wato.
Magaalnimada laba u naqaanaa aniga la yidhaahdo laba u naqaanaa reebaadinimada laba.
Horta waa adiga.
Maya, laba u naqaanaa laakiin reebaadinimada.
Horta hadla buu macaan. Hadlo nin horta nin war u adkaysta waxa war uma adkaysta, hadlo walaal macaan.
Okay, dhammayso, hay guulayso.
Horta reebaadinimo, horta reebaadinimo waa midda maanta caasimadda Soomaaliya kugu soo koobtay inaad qol ku jirtid. Ilaahay kuma sama diiday, kuwa magaalada jooga iyo kuwa midnimada doonaba intaba ay kaa fakar la'yihiin oo qofna la heshiin la'da, ninka la yidhaahdo garyaqaanow. Marka adeer macna reebaadinimo yaan isku cayn, reebaadinimo isku cayn, nin ka imaadaa tahay cadaadey.
Horta niyo kilibyada ku fiican tahay, hadalka kuma fiicin, waa kuu qaraabaynayaa marka bahad qumasnimaan kuugu qaraabaynayaa. Niyo guulayso, shaaxaaga tartiib u cab, ma rabo inaan intaa ka badan kuu dhaafo. Reebaadinimadana labaan u naqaanaa. Anigu reebaadinimo waxaan u aqaanaa dee ismaqiiqa iyo ninka ragga inuusan boonti ka hadlin. Daasta reebaadinimo iyo meeshuu marti ku yahay iyo meeshuu madax ka yahay inuusan kala aqoon, taasaan reebaadinimo u aqaanaa. Waxaa kuu soo haray dad Hadda hadalka iga bax, hadalka iga bax, guudaan kaa gala aniga.
Adugu anigu dhul Soomaali nin dhul fiiri nin dhul Soomaaliyeed jooga. Aye, dhamayso, dhamayso.
Guudaan kaa gala lejan. Aniga waxaa kuu soo haray dad isma raacdiin iyo dad isma aragtiin oo nin aniga privacy aan leeyahay, privacygayguna sida spygayaan u socda. Anigu meel kasta nin ka muuqda 300na ma raadiyo, ma fahmaysaa? Aniga anaa 300 la iga soo goobtaa, ma fahanta? Oo haddaa dhalinyaro ii haysa hadda ii keen wax ii duubta oo ii camirta oo waxaan rabaa u sheegi karo oon video ka duubto, waa ii keeni kartaa. Ha uma baahni aniga video in layga duubto, uma baahni inaan dad caayo, islaamiya lacag ku caayo. Aniga khiyaarkayga ciddaan raba uga dhaansado. That's the difference aniga adiga noo dhexeeya. Nin biilkiisa dhacsadaa tahay, anigana fadhigaygaan biilkayga ku helaa. Inaade differencega aniga adiga noo dhexeeya waa kaa. Marka raggu iskuma mashquulaan. Adiga noloshayda iyo privacygayga ha gelin. Aniga kaliya tala walaalaan ku siiyo, waxaan ku idhi inaade nuucan ma ku lehan dadaa matalaysaa, nin public figure ah tahay, qabiilaa kugu xisaabtamaya, tol baa kugu xisaabtamaya.
Warka soo kufi, warka soo kufi, warka soo kufi, warka Soomaaliyeed.
Muqdisho ilaa Sacaanana waa ii sinan tahay.
Haye, Hargeysa dhul Soomaaliyeed maahan?
Sug, warka ku dhameeyo, warkaa ku dhameeyo, walaal macaan, warkaa ku dhameeyo.
Hargeysa dhul Soomaaliyeed maahan miya?
Adeer macaan, dhegeyso horta niyow. Xaqa Muqdisho ugu dagaalamayo xaqa Laasacaanood inaad warkaa dhameeyo.
Ma dhul Oromaa Hargeysa?
Xaqa Muqdisho ugu dagaalamaya kan Laasacaanoodna waa same same. Midda ogow.
Okay, Hargeysa ma dhul Soomaaliyeed ah mise waa dhul Oromo?
Midda kaloo ku saartay midda kaloo soo hartay, adeer macaan, dhegeyso horta. Midda kaloo soo hartay lacagtaani aduu nin tuugsadaa tahay, wejigaas xaar u marsan yahay, 24 hour meeshaas taagan, koombada u taallo, adoo Maraykan jooga tuugsanaysay, adoo Muqdisho tuugsanaysay.
Ha cararin Feere, dhegeyso, Dhegeyso.
Walaalo macaana, saas dee tahay, akoon number baa kuu samaynaynaa, Gurigaagaan kugu dhejinaynaa, Soomaali baa lacag kuusoo dirayso.
Hiidka maa ku gaaray? Mahiidkaa ku gaaray?
Garyaqaan, aniga kula doodi maayo. Nin cilmi laba ahay, nin wax barta ahay, nin jaahila oo af Soomaaliga aqoonin.
Aqoonay aabbaha was.
Oo dadka Ilaahay kuma soo diidey, si loola macaamilo aqoon lama doodi karo.
Aqoonay aabbaha
Waana ku salaamaniyo. Ciao.
Ka carar.
Ninkaa garyaqaanin adeerkaya haddaay laba kelmadood waxbaa isdhadhahnay, wax yar oo hadaloo wanaagsan aan rabaa inaan u sheego, u nasteexeeyo. Dee ninkii garyaqaan ahaa 24 hour wuxuu noqday noloshiisa dhan waxay noqotay inuu qof ku dheganaado. Aaladan joogitaankeedii baa meel qaldan ka gashay. Qofka waxaa la rabaa aaladan meel qaldan inay ka gashay lama rabo. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof contactiya wax samaysan kara noqotaa la rabaa, inaad hal abuur samaysan kartidaa la rabaa, bulshada kugu xiran wax u sheegi kartaa la rabaa. 24 hour qof la dagaasho maaha. Ayaan dhood waxaa arkayna dhalinyaro uu ka mid yahay Cabdullah Kashka iyo Xabsi Xilkas is abaabul waxay ka bilaabeen Muqdisho, hore nadaafada Muqdisho ka bilaabeen. Waa wax u roon Muqdisho iyo caasimadda iyo dadka Muqdisho kusoo dad wax u roon waa. Dhalinyaradaas waxay lahaayeen abaalmarin iyo baraarujin iyo Ilaahay kuma samadiyin in la garab istaagay lahaayeen. Dhalinyaradaas ma waxay mudnaayeen in lagu dhago wax laga sheego? Miyay mudnaayeen oo la yidhahdo lacag baad ku qaabatay, hebelo baad ka qaadatay, hebelo? Miyay mudnaayeen? Garyaqaan marka meel allaala meeshii daaranba rooti qaleel wataa wuu kula daartaa. Waxaasna looma baahno, looma baahno. Haddaa adiga saqiirtay, aaladan waa la iska xiraa moogta, tartiibtaada waa la iska nastaa. Marka dhalinyaradii ayaan ka balaariyo arkayo ku dheganaa, annagii iyo tiim kale waxaa imaana Laascaanood. Laascaanood iyo maanta Waqooyi Bari halka wuxuu yaallo ama halka wuxuu loo soo aaday waa ogtihiin, waa midnimo Soomaaliyada loo soo aaday. Halkan waxaa lagu dhisayaa oo lagu mideynaya waa xudunta Soomaaliyeed. Laascaanood waa siyaasaddii indhaha Soomaaliya meeshii taallo waaye. Waxa meesha ka socda waa ogtihiin. Dhalinyaradii meeshii joogtay soo aaday buu iska lalaadiyo, haddana ku dhegay. Dee waxaas wax qurux badan ma ahan. Mana raba aniga ninkaa garyaqaan adeerkay inaan maaragtay aan halkaas ugu jawaabno ma rabo, mana iga ahan macnaha inaan u jawaabo ma rabo. Soo waxa gartee maan dad dagaashan wax ka dhexeeyana ma nihin, taas ogaada. Marka saaxiibkii Ilaahay kuma sama diidee, haba meel buu wax ku xoganaya. Hal mid baa leeyahay marka saaxiibkii, waxaa leeyahay: warniyo howlaan dheere, guriga horta ka soo deg, meesha maaragtay xabsi ha ku noqonin. Muqdisho waa meel weyn, magaalada shido. Haddaadan magaalada kale aqoonin aad iskuu shidneen, annaga kuu shideen. Marka hadda Xamarka ku laabano, sheexii baa hoos u doonan la'dahay, cabitaankii baa doonan la'dahay. Ma aqaan waxaa dhacay. Xamarna waa nabad, waa amni, waa seef. Ma aqaan wax ka qaldan, ma aqaan wax ka qaldan, ma aqaan wax ka qaldan, ma aqaan. Marka ninkaan nin waxaa waaye adeerkii waaye, wax dagaala oo naga dhexeeya ma jiro. Adinku laftigiina kommentiyada iyo maaragtay tubaraaca iyo maaragtay waxaan isku dhex marinaysaan hala joojiya, xarfaana joojiya, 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 joojiya. Anaa hadda maanta intaa dhahayo asagoo dhihi maayo in ka badan uu leeyahay, waa ogahay, laakiin aniga uma samaysni, umana baranin inaan qof maaragta halkan wax ka dhaho oo wax ka afrigaadiyo ama wax qof un hadal xun iga dhaho ma jecli. Soo waxa garteen maan aaladan waxa ku joogo, macnaha ku joogo waa aqaanaa.